Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga. Maanta se guud ahaan waxaan ku eegi doonaa kulanka ugu horreeya Premier League oo maanta la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Arsenal oo marti noqotay kooxda kubadda cagta Fulham oo iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League. Waa kulan caadi ahayn, waa kulan derby. Arsenal aad moodo inay la wareegto horyaalka maanta. Arsenal haddii ay badiso, masaacdo ayay la wareegi doontaa horyaalka Premier League mise ilaa iyo maalmo kale? Waa su-aal inta badan la isweydiinaya, wargeysyada caalamka kasoo baxa, kuwa ka falada sportiga ayaa isweydiinaya. Marka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Arsenal daqiiqadii 8aad ciyaaryahan Gabriel oo dhashay dalka Brazil goolkii koowaad u socday kooxda kubadda cagta Arsenal, sida ayayna hogaankii la wareegeen. Qaybtii hore waxay kusoo dhammaatay 1-0, balse qaybtii labaad markii laysku soo laabtay aad mooday in kooxda kubadda cagta Arsenal ay kusoo shubeen dhig cusub ayaa ciyaaryahan Lacazette gool aan caadi ahayn u dhaliyay, balse goolkaas waxaa ka soo shaqeeyey ciyaaryahanka u dhashay dalka Brazil, iminka kusoo biiray kooxda kubadda cagta Arsenal xagga iyo dhanka Blues, Willian ayaa siiyey gool aan caadi ahayn, balse ciyaaryahan Lacazette ayaad moodaa inuusan fursadaas khasaarin, wuuna ka faa'iidaystay. Shabaqa kooxda kubadda cagta Fulham ayuu kuubsay, sida ayayna Arsenal sii dheersaday horyaalka hogaaminta horyaalka kulanka ciyaartuna. Lacazette ayaa kuubsaday goolkii labaad, sida Arsenal waxay noqotay 2-0. Hase yeeshee ciyaar Willian ayaad moodaa inuu yahay ciyaaryahanka iminka ay mooda Arsenal inuu yahay laacibka keliya ay ku tiirsantahay xagga iyo caawinitaanka. Gool kale oo dahabiya ayaa waxaa dhalay kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, Aubameyang, kaasoo ka helay baas qurux badan isla ciyaaryahan Willian. Sida ciyaartu waxay noqotay 3-0. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa mooda waxay leeyihiin: "Wow, Willian waa ninkaan u baahnayn runtii, Ozil dooni mayno." Oo iyo sheeko kale ayaad moodaa inay kasoo qoreen xagga ee Twitterka, siba bogga kubadda cagta ee Arsenal ay ku leedahay Twitterka ayay kusoo qoreen: "Waa in Willian waa nin wanaagsan, waa ciyaartoon ay u baahantay kooxda kubadda cagta Arsenal," iyo weliba ereyo kalea. Marka Arsenal ayaa iminka la wareegtay horyaalka Premier League. Kulanka dambe la filayo waa kulanka dhex mari doona kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Leeds. Liverpool haddii ay ku badiso saddex gool iyo wax ka badan ayaad moodaa inay la wareegi doonto hogaaminta horyaalka Premier League, balse haddii ay ku badiso saddex gool iyo wax ka yar aad mooday in kooxda kubadda cagta Arsenal weli ay rajo leedahay inay sii hogaamiso horyaalka Premier League. Balse kulamada kale ee Crystal Palace iyo Southampton ayaa socotaya, natiijada lama ogaan karo. Kulanka kale ee West Ham iyo Newcastle sidoo kaleete lama ogaan karo waxay ku dhamaadaan, balse iminka Arsenal ayaa hogaanka haysato. Arsenal ayaa tan iyo 2003dii aysan marnaba noqonin inay horyaalka Premier League hogaamiso, balse iminka waxaad moodaa 7 sano kadib inay noqotay kooxda hogaaminayso horyaalka Premier League, inkastoo safarku yahay bilow. Sidoo kaleete waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta Arsenal guud ahaan aad moodo inay weli u baahan tahay sharciyo kale, iyagoo weliba doonaya ciyaar dhowr ciyaaryahaan oo ka mid yahay ciyaaryahaan Al-Shaarawy. Sidoo kaleete laacabka u dhashay dalka France una dhaliyay goolkii labaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee maanta, Lacazette, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal, weliba qandaraas dheer kula jiro kooxda. Sportigii maanaga intia.